Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan deg deg ah oo albaabada u xirnaa waxa ay ka yeesheen xaaladda adag ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana ismariwaaga ka taagan qabsoomidda doorashooyinka dalka ee sanadka 2021, kaasoo siyaasiyiinta Soomaalida isku fahmi waayeen. Golaha ayaa la sheegay marka ugu horeysa inay ugu baaqeen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada dalka inay xal ka gaaraan khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya, si deg deg ana loo qabto arrimaha doorashooyinka dalka oo laysku marilaasan yahay. Sidoo kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isla qaatay bayaan ay soo saartay dowladda Ingiriiska oo walaac looga muujiyay xaaladda kala guurka ee haatan ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in Soomaaliya ka dhacdo doorasho wadar ogol ah si looga baaqsado khilaaf horleh oo soo kala dhex gala dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Waxaa carabka ay ku adkeeyeen in danta guud ay Soomaalida oo dhan ay dani ay ugu jirto in la hubiyo in doorasho loo wada dhan yahay ay dhacdo, ayna u dhacdo sida ugu dhaqsiyaha badan, sida lagu sheegay qoraalkani kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hadalka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey wuxuu kusoo beegmayaa iyada oo aysan jirin ilaa iminka wax natiija oo kasoo baxay dadaaladii beesha caalamka ee la doonaya in la isugu keeno dhinacyada isku haya arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaana dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamul goboleedyada. Kulamo kala duwan oo xal looga helayo arrimaha doorashooyinka ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena ay jiraan arrimo buuqa oo soo kordhay oo baarlamaanka la xiriira. Arrintaasina walaac xogan ayay ka muujinayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maxamed Ciise, Hirshabeelle TV, Muqdisho.